Soo dhaweynaya.
Waan ku dhawaay walaa.
Waxa weeye Khadra Silimo iyo Hodan Cabdiraxmaan baa shaashada ka soo wada muuqday. Saad u aragtaa?
De waxaan u arkaa de laba dumar weeyo nin wada qaban karaysaa, nin baa ka wada jawaabadii, ma fahanti? Markaa dadka ka dhex baxadhe.
Si wanaagsan.
Yaa.
Fariinta u diraysa iyaga maxay tahay?
Dee noolaada le noolaada yaa isaag joogadii ha kala tegina.
Walaal, Weheliye TV marka hore.
Wandhawaay walaa macaan.
Su-aasha walaal waxa weeyaan, Hodan Cabdiraxmaan iyo Khadra Silimo ayaa shaashadaha ka soo wada muuqday. Sidaad u aragtaa?
Wallaahi walaa, horta waan arkaya, horta waan daawaday kowdhe. Marka wallaahi aad baan u masayray kowdhe, anaan hadda ka mid ahayn. Marka walaa macaan, wallaahi bilaahi, dee Hodan waxaa lagu lahaa Khadra Silimo oo qof qalbi wanaagsan, laakiin sidaas qalbi wanaagsanaan maaha. Waxaan kula talin lahaa masayrka dumarow raggina u masayra.
Waa ku dhawaa waa.
Su-aasha waxa weeye, Khadra Silimo iyo Hodan Cabdiraxmaan ayaa shaashadda mar ka soo wada muuqday. Saad u aragtaa marka ugu horeysa?
Marka arrintaa waa soo dhoweynayaa. Awalba dee dangalaysu ahaye oo naagta mursaliyada ka qaaday Hodan Cabdiraxmaan ninka soomaad garan. Iminkana hadday meel ka soo wada muuqdeen waa alxamdulilah. Labadaa waxaan leeyahay dee budhka iska wada cuna.
Dhaweynaya walaal.
Waa dhawey saaxib qaali weli.
Saaxib, su-aasha waxa weeyaan, waxaa shaashadda ka soo wada muuqday Khadra Silimo iyo Hodan Cabdiraxmaan. Saad u aragtaa marka ugu shakhsiyeed?
Dee marka hore laba naagood oo dee ninka waa la wada qaba ma jiran bade. Marka hore dee naag madax banaan la qaba heed. Dee Hodan Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, horta adu waqtigaa adigu dhammaaday oo dee waad qaaatay waqtigaagii. Dee ina tan waqtiga ha qaatay u bannaan waan leenahay aniyo jawigu sii daa madaxa u furtay. Dee ka dhac markaa.
Marka fariinta u diraysaa maxay tahay?
Waxaan leeyahay dee adu iskaba fadhiiso, dee carruurtaada iyo gurigaa kaa badane, dee fakana iskaga bax.
Weheliye TV.
Waa kuwa dhaway walaal, aad iyo aad baan ugu dhaway.
Waxa weeye saaxiib, waxaa mar kaliya shaashadaha ka soo wada muuqday Khadra Silimo iyo Hodan Cabdiraxmaan ood warkooda hayso. See u aragtaa marka hore?
Dee waxaan u arkaa saaxiib, markii hore wixii laysku haysta bardalool buu ahaatee, markii dambena bardaloolkii waa lagu heshiiyey, sheertii way wada qaateen oo dee ogsajiinta iska liqayaan iskaga markaa dee saaxiib, dee tana dee way ku wada heshiiyeen. Waxaan leeyahay isku soo wada dhowaado, odayga dee la qabto, bal la qabto dacalka wuu qaadi kari waayey baa.
Fariinta u diraysaa marka maxay tahay?
Waxaa u dirayaa dee iska wada heshiiya baalka kamasaraha oo laska daaqaa, iska heshiiyaan odhan lahaa baalka.
Aad dad mahadsantay saaxiib.
Saaxiibaad baan u dhaweeyow.
Waay, su-aashu waxa weeye saaxiib, Khadra Silimo iyo Hodan Cabdiraxmaan baa shaashadda ka soo wada muuqdee. Sidaad u aragtaa?
Maxaa naga kala dilay? Waar waxaan u arkaa horta waa laba dumar oo dee carruurtooda walaala yihiin. Si haddii loo eegana dee dumarku horta kala taageero bata, laakiin dee waa tii ilaa Hodan Cabdiraxmaan lahayd jacaylku qabiil ma lehe. Hadday imika isku soo noqdeenoo heshiiyeenna waxaan leenahay sidaa carruurtiinnu u walaalowdiin, dee idinkuna walaalo u noqda. Khadrasinimana waxay muujisay inay dumar dhabkood tahay. Qofku si kastoo bilaadan uu yahay kaaga khaldamana way wanaagsantahay inaad cafido. Waxay ku soo jeesteestay heesa u qaada Khadrasimana. Maanta nafsigu wuxuu yidhi cagahayga qabso Hodan Cabdiraxmaanay. Markaa waxaan leeyahay aad baan taa u soo dhoweynayaa saax. Maxaa kala weydiinaya?
Saaxiib, marka ugu horeysa Weheliye TV.
Ku dhoweysaa.
Saaxiib, su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeyaan, waxaa mar kaliya muuqaalada ama shaashadaha ka soo wada muuqday Khadra Silimo iyo markaasi Hodan Cabdiraxmaan oo in badan lalahaa waa ma wada hadlaan iyo magaranaysa filim noocaas. Marka see u aragtaa marka ugu horeysa?
Aniga marka hore horta labada fanaan aad baan u salaamaya marka hore. Waxa weeye Khadradda horta marka hore waa la toogtay oo dee Hodan Cabdiraxmaan baa kala baxday. Dee markaa dhawigii Mursal Muuse markii ka maari weyday labadiiba raalli baan ku hay bay tiri dee.
Si wanaagsan.
Markaa dee Mursal Muuse dee ka maarmi mayso.
Waay, hadda xaaladdu sida u eg tahay see u aragtaa markaa?
Dee markaa labadiisii naagood nin dee labada xaas loo mano arkaa un. Ya nin labadiisi xaas dee ku faraxsanayo uu ka soo qayb gashay.
Fariintaad labadooda u diraysaa maxay tahay?
Dee waxaan leeyahay anigu sun aanu walaaq baan leeyahay Mursal Muuse.
Ilmo iyo Hodan Cabdiraxmaan baa shaashadaha ka soo wada muuqday. Saad u aragtaa?
Nin waxaan u arkaa markii hore horta way sayeen, markii dambena dad heshiiyey uun ayay ila ekaayeenoo dee iyagoo marba adigu anu waxaan arkaa xitaa video Mursal Muuse iyo ay saddexdoodiba meel wada joogaan oo ay markaa leeyihiin nacabku darbiyada jiro.
Waay, markaa saad u aragtaa adigu? Weheliye TV.
Waan dhawaay walaa.
Waxa weeye walaalo, ee shaashadaha waxaa ka soo wada muuqday Khadra Silimo iyo Hodan Cabdiraxmaan. Saad u aragtaa?
Wallahi waxaan u arkaa inuu cafis laysu soo quusiyey oo ahaa sida laabta laysu geliyey. Marka waxaan leeyahay si fiican baa isu cafideeno, waad ku socda.
Aad baad mahadsan.
Walaal, Weheliye TV.
Waan dhowahay.
Waxa weeye su-aashu, Khadra Silimo iyo Hodan Cabdiraxmaan ayaa shaashadda marka warqada ka soo wada muuqday, saad u aragtaa?
Wallaahi si wacan baan u arkaa. Waa laba fanaan oo labada fanaan baan labadaba ma kala jeclaysanay, waan taageeraa labadaba. Dee labadaba waxaan leeyahay soo dhawaada, si wacan soo dhawaada.
Si wanaagsan. Dhulka waa la wada qabaayo kaas
Masayr baa meesha ku jira, masayrka miska daayaan leeyahay.
Taladaad u diraysaa maxay tahay?
Talada waxaan leeyahay ininkoo isku fiirsanin cadowgiina u fiirsada.
Aad dad mahadsantay. Hodan Cabdiraxmaan iyo Khadra Silimo ayaa shaashadda ka soo wada muuqday, saad u aragtaa?
Waar saaxib, waan soo dhaweynaya, aad baan u soo dhaweynaya. Dee waxaana muujinaysa in ku heshiiyeen. Dee marka waan soo dhaweynaya. Welkan baan leeyahay, waxaan leeyahay kuwa kale waxa ku leeyahay inay ku dadaan dee mar kasta waa muuqday kuna dee.
Si wanaagsan.
Waa sidaa saaxiib.
Aad dad mahadsantay saaxiib.
Weli TV.
Ee su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeyaan, waxaa shaashadda ka soo wada muuqday Khadra Silimo iyo Hodan Cabdiraxmaan, sidaad u aragtaa?
Horta waxay kaliya meeliyahay horta kaliya gabadhe. Labada de fanaaniintu isma dhow gabadhe. Haddii taariikh noqotay de fanku dheeraad waxa weeye Khadra Silimo gabadhe. Laakiin sidaan xaggayga ahaa baan hayaa Hodan Cabdiraxmaan gabadhe. Baaqna waxaan diray Khadra Silimo. Dawlad weynaatay fanka iska bax gabadhe. Dooka.
Waxaan ka hadlaynaa waa la wada qabaa, saad la socoto, shaashad baan ka soo wada muuqdan iyagoo wada jooga, sidaad u aragtaa? Markii horena may wada joogi jirin.
Horta noo nin baa labadaba qabi jiray gabadhe. Midna hadduu qaba, midna ma qaba. Wuu furay baa san maqlay weeye gabadhe. Ama horta Mursal waxaan diray gabadhe. Waa labada gabdhood niyo Khadra Silimo iska fasaxniyo gabadhe. Wadigaaysaa taas ma waa talabaade. Waad maqlaysaa, waa talabaade. Oda Cabdiraxmaan dee.
Waa talada u diraysa.
Oo talada u diray Oda Cabdiraxmaan.
Aad dad mahadsan. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeyaan, waxaa shaashadaha ka soo wada muuqday Khadra Silimo iyo Hodan Cabdiraxmaan, sidaad u aragtaa?
Horta ma Khadra Silimo ise Hodan Cabdiraxmaan? Horta Hodan Cabdiraxmaan fanka dee baartay ku dhex daadanaysa, ma garanaysaa? Marka waxaa la doonayaa maaragtay wax fanka suugaya, ma garanaysaa? Marka hadda anigu Khadra Silimo ayaan doonaynaa, ma garanaysaa? Fanka de xagga fanka weliba.
Weliya saaxib, Weheliye TV.
Waan ku dhawaa saaxib.
Su-aasha aan ku weydiinaya walaal waxa weeyaan, sideed u aragtaa marka ugu horeysa waxaa shaashadda ka soo wada muuqday Khadra Silimo iyo Hodan Cabdiraxmaan? Haye, see u aragtaa?
Waa niyo horta Hodan Cabdiraxmaan waxaan leenahay niyo fanka iskaga bax koodhe. Khadra Silimo waxaan leenahay dee keep going. Dee labada horta waa la genuine, ma garanaysaa? Hodan Cabdiraxmaan xataa da' baa taa koodhe. Dee markaa naga dhac baan ku leenahay, fanka nooga bax.
Khadra Silimo iyada maxaad u dira?
Dee waxaan leeyahay baaq waxaan u dirayaa dee hore ugu soco. Intaa.
Waxaan u arkaa anigu inay dee isfahmeen dee bashbashii barwaaqaan dee u arkaa dee.
Si wanaagsan.
Xaskii dhex yaallay iyo ciladii dhex taalleena iska qaadeen dee. Hadda ma garanaysaa? Waxaan leenahay labadii isku reeyo noqda dee.
Fariintaa u diraysa ee waanada maxay tahay shakhsiyan?
Dee waxaan anigu aan halkan anugu aan waanadan u sheegayaa waxa weeye dee inay ma garanaysaa dee labadii dee ma garanaysaa isku waara ay noqdaan dee gurigeeda iyo waxaan ku leeyahay heerkeeda iyo odaygeedina inay ilaashato isagoonoo inantaasi ani ka soo cabanoo dee mas-uuliyaddeeda saa ku qaaday oo ku wato.
Aad dad mahadsantay saaxib. Kuu soo dhaweynaya marka ugu horeysa Weheliye TV.
Oo ku soo dhawaa saaxa Weheliye TV, waana ku dhawaa channelkaagana waan ku xidhanay.
Walaal, aad baana kuu soo dhaweynaya. Su-aashu waxa weeyaan waxaa shaashadaha mar qura ka soo wada muuqday ee Khadra Silimo iyo Hodan Cabdiraxmaan oo in badan lalahaa waa col, ma garanaysa? Marka see u aragtaa?
Dee Khadra Silimo horta waa fanaanad weyn, Hodan Cabdiraxmaanna waa fanaanad weyn. Labadana nin baa la wada kulmiyey oo dee nin baa wada keenay, laakiin annagu midna ma wadano, fanaanadda horan baan wadanaa Khadra Silimo.
Si wanaagsan.
Taasun baanu taageersanay.
Hodan Cabdiraxmaan iyada maxaad leedahay?
Hodan Cabdiraxmaan waxaan leenahay fanka iskaga baxba adu, kumaba haboonidba, iskaga fadhiisaba, qurbahaagii iska tago. Ninkana kaxaysa haddaad doonaysa amba iskaga joogaba. Iminka mid yaruu samaystaa laygu yidhi oo naa kaloo la guursadayba.
Si wanaagsan.
Oo iyadaba uu kaba dhacayba. Fanka kaba bax baan iyadoo leenahay.
Aad dood mahadsan.